Mar walbana xukuumadda cusub waxa weeyaan way doonaysa waxqabadkeeda koowaad waa nabadgelyada inay ka shaqeyso. Marka taabaaqayga waxa weeye ummadda Somaliland markasta nabadgelyada inay ka taliyaan. Ay dhalinyaro tahay, hadday odayaal yihiin, si fiican waa kuwii u hadlay. Madaxweynahana hambalyo guud bay u direen, anigana mid gaara ii direen. Wax warwaran ka qaba halkaa ma jirto. Wallahi dee dagaal waxa loogu baaqaa waa nabad. Mar walbana xukuumadda cusub waxa weeyaan way doonaysa waxqabadkeeda koowaad waa nabadgelyada inay ka shaqeyso. Marka taabaaqayga waxa weeye ummadda Somaliland markasta nabadgelyada inay ka taliyaan. Waa intaas. Jaararkeennana waxaan kula talinayaa dee nabadgelyo inaynu ku wada noolaano. Waa intaas. Qorshayaasha qaranka waxa iga meel yaalla, qaranku wuxuu leeyahay qorshe. Qorshaha qaranka in lagu shaqeeyo, dib loo eego, wixii ka dhiman lagu daro. Intii maxay ahayd madaxweynaha qaranka maanta Cabdiraxmaan ololaha muddadii uu waday, buug baa jira lasoo saaray oo qorshihii dhammaay xisbiga ah. Waxaa la iswaafajin doonaa markaa ballanqaadka madaxweynaha iyo qorshaha qaranka. Marka waxaa nooga meel yaalla ballanqaadka madaxweynaha in la fuliyo oo lagu daro qorshaha qaranka. Saas meel yaalla, gaar ahaan aniga wasiirka, maadaama aan ahay qorsheynta qaranka iyo horumarinta ah, wixii qorshe aan ula tegi lahaa madaxweynaha waa ii diyaar.